Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha afraad 2026-ka, waxaa markii lixaad isu codeeyey madaxweyne Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Bal haddaba qodobada iyo kuwo kaleba barnaamijkan waa ku soo qaadan doonaa. Idinkuna dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like saara. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xilkii ugu horreeyey loo dhaariyey 1999-kii bishii 10aad, bishii shanaad aan idhaahee 15-keedii. Bal haddaba isla iyo maantoo ay tahay 2026-ka bishii afraad 10-keedii ayaa markii lixaad la doortay. Xilkaasina waxa uu kaga egayay 2031-ka bisha afraad 10-keeda. Waayahay, sidaad u aragtaa horta marka ugu horreysa doorashada Jabuuti ka dhacda tan iyo Xasan Guuleed Abtidoon intii ka dambaysay, taasoo hal madaxweyne keliya mar kaste dib loogu codaynayo? Ma waxaad u filaysaa inuu shacabku u codaynayo mar kaste oo uu raalli ka yahay, mise Ismaaciil Cumar Geelle inuu koota ku haysto 927-ka kun ee reer Jabuuti? Waayahay, toddobaadkiina soo dhaafay markii uu ololeynayay, marka hore horta olole ma jiro oo cid la tartamaysaaba ma jirto. Isagaa isu ololeynayay, isagaa isu codaynaya, isagaana isu saxiixaya. Haddii aad aragto cid kale oo isku dayda doorashadana, hal mar ayay jirtay, Dileyta Maxamed Dileyta oo haddeer isna ra'iisul wasaaraha ku raagay ama madaxweyne ku-xigeenka ku raagay Jabuuti ah. Ninkaana wakhtigii doorashadu soo dhoweed hal fardhin uga timi dhinaca madaxweynaha ayuu kaga tanaasulay oo ku doortay inuu ahaado ku-xigeenkiisa. Isla iyo imankana sidii uunbuu u yahay madaxweyne ku-xigeenkii. 72 qof oo xilka Jabuuti ugu sarreeya waa inta ilaashata masiirka ummadda Jabuuti inay u taliso. Waayahay, hal qodob oo dhinaca dastuurka Jabuuti iska hortaagaya ayaa jira, balse qodobkaasi 2025-ka ayaa si toosa looga gembiyey dastuurka lagana saaray. Toddobaadkii ina soo dhaafay Ismaaciil Cumar Geelle wakhtiguu ku guda jiray ololihiisa shakhsiyanka, halkan ayaad igula daawanaysaa.
Waa milay iyo maalin, waa gobonnimo iyo farxad. Waxa aan u nimidnay halkani inaan ini dhegaysanno, codkiinna maqalno, farriinta aad faraysaan na faraysaan aan qaadanno, annaguna wixii aan nii sidno inaan nii sheegno. Waddankeennu sida waddannada kale oo dhan waxa uu leeyahay marxalado uu soo maro oo waajib ah in kalsoonida madaxda loo cusboonaysiiyo ama la iska beddelo. Waxay nala tahay waajibkaa inaan gudannay waxa weeyaan waajib muqadasa wey. Waxay ka dhigan tahay doorashada qofka aad jeceshihiin, eed aaminsan tihiin, eed tirtirsiin gelinaysaan, eed waxa uu soo qabtay garanaysaan, ee waxa aad u diraysaanna aad garanaysaan, iyo qof aanad garanayn. Khiyaarkaasi wuxuu la socdaa dimuqraadiyadduu la socdaa, wuxuu la socdaa in dadku uu helo xorriyad uu cidda uu doonayo isagu uu doorto, isaga oo nabad qaba, isaga oo xor ah, isaga oo fikiraya, isaga oo garanaya halka uu ku socdo iyo waxa uu rajaynayo. Weliba dheer.
Waayahay, halkan waxa aad ku soo daawatay Ismaaciil Cumar Geelle oo si shakhsiyana isagu isugu ololeynaya, isagoo oo dadka goob fagaaraa kala hadlaya. Bal haddaba hadalladiisa waxaa ka mid ahayd: qofka aad jeceshihiin sidaa u doorataan, qofka aad taqaaniin, qofkii wax idiin soo qabtay. Reer Jabuutiyow, taasi waxay u eg tahay nin laga baqayo inuu yahay. Sababtu tahay Jabuuti maanta 27 sano madaxweyne ka soo ahaa, bartii uu ugu yimina may dhaafin. Inta maanta uu ku maamulaana waa badda iyo berriga uu kareeyey. Shacabka reer Jabuuti nolosha ugu liidata heerka diilinta cas bay ku nool yihiin. Waayahay, waxaa haddaba jirta maanta oo ay 2026-ka tahay in uu dib isugu codeeyey ilaa iyo 2031-ka ku dulqayili doono reer Jabuuti.
Bal haddaba waxaynu eegaynaa reer Jabuuti inay iyagu raalli ka yihiin doorashada soo noqnoqonaysa Ismaaciil Cumar Geelle iyo inay tahay mid maskaxiyan loogu gumaysanayo, walow aan ololaha shacabka iyo ciddii diidanayd si toosa baraha bulshada looga ilaaliyo. Taasna waxaa sababay isgaadhsiinta Jabuuti oo marka horeba heerka ay joogto uu yahay mid la kaantaroolayo oo uu gacanta ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo xulufadiisa. 72-ka qof ee ugu sarreeya Jabuuti xagga xilka waa kuwo ilaashada meel kaste oo cidi kaga imanayso ama jiho kaste oo cid ka soo horjeeda ay ka xigto. Waxaa la ilaashanayaana waxa weeye masiirka ummadda Jabuuti ee ay suuqyada caalamka ka gadayaan. Waayahay, sidaad u aragtaa doorashada maanta dhacday ee Ismaaciil Cumar Geelle? Sidoo kale waxaa jirta kudayashooyin badan oo dhinaca koonfurta Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtiyadii ay soo dhaafeen qodobka dastuurka sharciga ee loo gembiyey 75 jir da'da ka weynay in aanay soo qaban karin xilka madaxweynaha ama u tartami karin ayuu ahaa dastuurka Jabuuti markii hore. Balse 2025-ka Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii ay isu yimaadeen shirkii Carta halkii lagu xusaayey waxaa la hoosgeliyey amaba loo gembiyey dastuurka qodobkii ku jiray ee odhanayay 75 haddii uu gaadho Ismaaciil Cumar Geelle doorasho uma tartami karo. Qodobkaa wuu isdhaafiyey, qodobka keliya ka hor imaanayaana kaasuu ahaa. Waayahay, maanta ilaa 2031-ka haddii aan geeriye idinka kaxayn, marka hore reer Jabuuti waxaa ka kaxeeya Ismaaciil Cumar Geelle waa geeri. Geeridaasoo noqon karta midaan dardaaran lahayn, sababtahay hadduu dardaarmo dee ciddii uu isagu la rabo ayuu kaga tegayaa, inankiisa, ehelkiisa iyo ciddii uu rababa ama haddeer loo carbiyey. Waa 88 jir, 27 sannadood oo wakhtigiisa ka mid a madaxweyne ka soo ahaa Jabuuti, intii kasii horraysana xil kala duwan ka soo qabtay. Ma oggola in cid kale kula tartanto amaba ma oggola doorasho dimuquraadiya oo xisbiyo cod iyo qof lagaga soo baxaya ay ku tartamaan. Sidoo kale caburinta shacabka iyo in ay xorriyatul qowl helaan shacabkiisu ma oggola. Waxqabadka xagga shaqada ee caasimadda Jabuuti iyo degmooyinka iyo gobollada kale kala duwanna lagama mahad sheegan. Waxaa jirta inuu kolleyba dhinaca dumarka waqtiyadii hore wax ka qaban jiray, sida dhakhaatiirta umulisooyinka oo kale iyo arrimaha la midkaa. Cidda ugu badan ee taageerta amaba ka agdhowi waa islaamaha dhinaca dhakhaatiirta uu u dhisay. Waa tahay, barnaamijkan dhinaca aragtida commentiga noogu soo qora. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama. Ismaaciil Cumar Geelle aragtidiinna ayaa haddeer ugu codaynaysaan. Like saara barnaamijkana. Waxaan idin leenahay doorashadaas bal hadda halkan ha looga codeeyo.